Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la warinayaa inuu aqbalay in loo magacaabo ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha dib u heshiisiinta qaran iyo wadahadalka Soomaaliya iyo maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Shakhsiyaad aad ugu dhow hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed oo bahda warbaahinta la xiriirta ayaa ka gaabsaday inay xaqiijiyaan jiritaanka arrinkani, hase yeeshee ilo loo qaateena ayaa warinaya in madaxweynihii hore uu aqbalay inuu qaato mas'uuliyadda xilkaasi, weliba si mutadawacnimo ah. Shariif Sheekh Axmed ayaa soo noqday madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu ka mid ahaa shantii musharax ee ugu codka badneed doorashadii madaxweynaha ee dhacday 15-kii May. Wuxuu hoggaan u yahay mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu miisaanka culus ee dalka. Shalay ayay ahayd markii ergeyga gaarka ah arrimaha abaaraha iyo bini'aadamnimada Soomaaliya loo magacaabay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay siyaasad ahaan iska aragti dhow yihiin madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo hadda u muuqday inuu qaatay door wada shaqayna. Dhanka kale, sida xoguhu ay tilmaamayaan, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa heli doona xil liceen ah kuwa ay qaateen Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaase macquul ah in magacaabadiisa ay ka gadisnaato, maadaama uusan isaga ahayn xildhibaan oo xil buuxa uu qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ahaayeen xubnihii ugu cuslaa ee ku jiray mucaaradka Farmaajo, gaar ahaan golihii midowda musharaxiinta, waxaana la saadaalinayaa in ugu yaraan labada sane ee soo socota ay wada shaqayn doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu magacaabo xilal cusub ay ugu horeeyaan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada iyo agaasimaha rasmiga ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sida ay tibaaxayaan xogo hoose, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa loo wadaa in loo magacaabo Cabdulqaadir Cali Dige, oo ahaa wariyihii gundhig ee sannadihii lasoo dhaafay mucaaradka ku ahaa kooxdii Farmaajo ee maalmo ka hor ka huleeshay Villa Soomaaliya, waana shakhsi aqoon fiican u leh warbaahinta casriga ah. Sidoo kale waxaa jira warar aan xoogganayn oo sheegaya in Faysal Muuse oo hore usoo noqday tifaftiraha telefishinka qaranka loo waday xilkaasi, hase yeeshee wararka Diga la xiriirinaya ayaa ka buuran, waxaana meesha laga saari karin in shakhsi kale uu ku soo baxo magacaawidda madaxweynaha ee saacadaha ugu dambeeya. Dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada ayaa la filayaa in loo magacaabo Cabdikariin Cali Kaar, kaasoo xili soo noqday guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kana soo shaqeeyay warbaahin madax bannaan oo kala duwan, sannadihii ugu dambeeyeyna aad ugu dhowaa Abshir Bukhaari oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa oo ka mid ahaa adeegayaasha Farmaajo ee sannadihii lasoo dhaafay ayaa ku magacawnaa agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wuxuuna ugu horeeyaa shakhsiyaadka saacado kadib la tusi doona albaabka looga baxo guriga loogu taliya dalka ee Villa Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale ka mid ah xilalka isha lagu haya saacadaha soo aadan. Waxaa jira warar sheegaya in loo magacaabi doono midkood xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir hore Axmed Macalin Fiqi, kuwaasoo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ku dhowaad 10 agaasimo waaxeed ee madaxtooyada qaranka, hoggaanka booliska, militariga iyo asluubta, guddoonka gobolka Banaadir, guddoonka hay-adaha maaliyadda iyo qaybo ka mid ah garsoorka iyo xilal kale ayaa dhankooda la magacaabi doonaa maalmaha fooda inugu soo haya hadduu Alle idmo.
Xogo lagu kalsoon yahay oo yeesho warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu amar ku bixiyey in hubkeed uu ahaa maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba loo qaybiyo beeshiisa. Hubkaasi ayay Sirta Media ogaatay in loogu talagalay ciidamo dowladda UK ee u tababaraysay maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo markay dhammaystaan ciidamadaasi tababarka lagu waday in hubkaasi loo qaybiyo. Ilaa waradyada ayaa intaasi ku daray in hubkaasi oo u badan qoryaha fudud ee loo yaqaano AK-47, BKM, bastoolado iyo rasaas gebi ahaanba laga bixiyey baqaaradii ay ku jireen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in hubkaasi gacanta ay ku dhigaan maleeshiya beleedyo aan ka tirsanayn ciidamada Koonfur Galbeed in xiriir ay la leedahay guuldarada siyaasadeed ee haatan uu wajahayo madaxweyne Lafta Gareen, maadaama uu ogsoon yahay inuusan taageero ka helin beelaha kale ee Koonfur Galbeed ku dhaqan, islamarkaana dhowaan la filayo in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo, taasoo keentay in hubkii maamulka Koonfur Galbeed keedka uu ahaa ee ciidamada maamulkaasi loogu talagalay maleeshiya beleed uu gacangeliyo Cabdicasiis Laftagareen. Arrintani ayaa dood weyn ka dhex dhalisay shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo haatan deegaanadaasi laga soo sheegayo warar aan wanaagsanayn, islamarkaana u badan in haatan maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyahooda u wajahayo xaalad halisa.
Oo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi dhankoodu ay bilaabeen hub aruursi ku aadan sidii meesha looga saari lahaa Cabdicasiis Laftagareen, maadaama hubkii maamulka Koonfur Galbeed uu beeshiisa gacanta u geliyey. Si kastaba, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Marwe Xaniifa, oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa qoraal ay soo saartay ku bidhaamisay siday wax u jiraan iyo waxa laysku hayo labada dhinac. Cabdicasiis Laftagareen oo hami weyn ka qabay inuu soo laabto mar kale, islamarkaana dib loo doorto madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu hadda cabsi weyn ka qabaa inay ku soo furmaan mucaarado xooggan, iyadoo sannado badan lagu adkaysanaya nidaamka ku dhisan awood sheegashada iyo cabsigelin. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa in gebi ahaanba ay kasii darto xaaladda magaalada Baydhaba, iyadoo haatan kulamo xasaasi ay ka soconayaan magaaladaasi, islamarkaana siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi haatan dadaal ay ku bixinayaan sidii dagaal uusan uga dhici lahayn magaalada Baydhaba, balse hab kaloo ka wanaagsan loogu saari lahaa Cabdicasiis Maxamed Laftagareen intii uu dagaal ka dhici lahaa magaaladaasi. Balse cabsida ugu weyn ayaa waxay tahay markii la arkay in Cabdicasiis Laftagareen hubkii Koonfur Galbeed ay lahayd inuu gacanta u geliyey maleeshiya beleed, ayaa taasi waxay keentay in beelaha kale ee degan deegaanada Koonfur Galbeed ay iyaguna hub badan aruursadaan, islamarkaana isku diyaariyaan dagaal ka dhana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii warar kusoo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhaba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha awood leh u raali ka noqdo. Markan haddii aynu eegno qeybaha kale ee ka harsan warkayaga, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa waxaa laga helay xog sheegaysa inuu shaqo joojin ku samayn doono wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Xogtan ay heshay Sirta Media ayaa sheegaysa in wasiir Bidhaan iyo mas-uuliyiin kale ay fasaxeen markab side kalluun, kaasi oo ka shiraacday dekadda magaalada Boosaaso. Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqda in maalmaha gabagabadiisa xukuumadda inuu bilaabo shaqo joojin culus, isagoona shalay shaqo joojin ku sameeyey wasiir Cabdisaciid Muuse Cali. Ila wareedyo aan helna ayaa sheegaysa in markabka kalluunka siday uu wax ka ogaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo durbo keentay inuu Deni Rooble kala hadlo arrintaasi intuusan tallaabo adag qaadin. Warar kale ayaa sheegaya in Doctoreysa Hodan Cusmaan, oo xaaska wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, ay wax ka ogeyd heshiiska markabka kalluunka ee la fasaxay, iyaduna ay qayb ka tahay dadka shaqo joojinta lagu samayn doono, maadaama wasaaradda qorsheynta sayigeeda ay la taliye u tahay oo ay ka tirsan tahay wasaaraddaasi. Maxamed Xuseen Roble oo haatan dholotus xoogan ka wada magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo xasaasiya haatan caasimada ka wada oo shacabka iyo siyaasiyiinta uu kula qaadanayo, ayaa maalmaha gebagabada xukuumadda waxa uu wadaa qorshe gebi ahaanba uu ku curyaaminayo siyaasiyiin badan oo musuq maasuq ka wada gudaha dalka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.